Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Maxamed caleyhi afdal asalaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay meel kastoo adduunyada daafeeda kaga nooshihiin. Oo walaashin Uma Cabdiraxmaan oo markasta idiin rajeynaysa bashbashiyo barwaaqo iyo cafwan raxmaan iyo cibaado suuban. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Maanta maxaan rabay inaan idinla qaybsado? Waxaan rabay inaan idinla qaybsado whole fish isku dhan oo saan videogii horeba kusoo sheegay maalintii qadadii casuumadda ahaan la socday, laakiinse videoga igu dheeraanaya dartiisa waan ka reebay, maadaama maaragtay kalluun dhammaystiran yahay. Waxaan asxaabta uga faa'iidee. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa waa buhaaraadkii ama xawaashadii carfiskoo dhan. Hal xidho oo toona kuuska dhan ayaan soo hooshay, makiinada lagu hoolay karootadii waxaas ayaan kusoo hoolay, waxoogaa kabsar ah, waxoogaa kaari ah, waxoogaa sanjabiil ah, meat masala, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, curry powder, maxay tooday, buhaaraad badan ayaa isku jirjira aan isku soo dardaray. Waxaan kaloo kusoo daray hal xabo yaanyo iyana aan soo hooshay. Waxaan kusoo darsaday liin dhanaan, maxay tahay, saddex xabo oo liin dhanaan iyana gooni soo miiray. Waxaan kusoo darsanayaa half bakeeri saliid ah. Yacni wax kale qoyaanaba tusi mayno, intaasoo keliyaata maaragtay ayaan isku dardaraynaa. Biyo iyo waxba toona ku dari mayno. Waxaan ku daraynaa wax yar oo khal ah iyo wax yar oo soya sauce bes. Intaas ayaan ku darsanaynaa. Hadda milixna waan ku daray. Marka haddaad rabtid maaragtay dhanaan siyaada haddaad rabtid, waxaad ku darsanaysaa bahalkii in yar oo xamar ah, laakiin enough, aniga intan ayaa ku filan, dhanaan kale kama sii rabo. Marka asxaabay, baryahan codka iga xirnaa, ma garanayo sababta, wallaahi hargabaaba iga bixi weysan, iga raali ahaado. Maalin walba waxaa is raahdaa bal codku saanaha kuugu furmo. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Asxaabi, intaas ayaan si fiican isu soo dhexgelinaynaa. Qoyaan waxaa ugu filan xabadda yaanyaha idin soo hoolay, taasaa maaragtay qoynaysa, qoyaan kale uma baahna. Marka intaa markaan si fiican isu dhexgelino, kalluunkana maaragtay waan soo nadiifinay markii hore, sidii maaragtay sidiisi isagoo ah bay maaragtay lasoo dhiibay lay keenay. Marka waxaan sameeyey wixii yaraa qoloftii kore xagga sare ka saarnayd, baalalkii yaryaraa, wixii oo dhan waan kasoo nadiifiyey. Maasha Allah, si fiican ayaan usoo nadiifiyey. Khal iyo maaragtay liin dhanaan iyo waxaasaan kusoo nadiifiyey. Marka asxaabi, waxaan soo qaadanaynaa mindi af leh, maadaama maaragtay kalluunkan waa kalluun weyn oo hilib leh, waa 4 kiilo but almost 5 kiilo. Waxaan sameynaa si weyn oo maaragtay si uu dhanaankii iyo sooskii hoos inoogu galo ayaa waxaan ugu jeexaynaa mindida afar meelood maaragtay ayaan ka goynaynaa. Waayo dusha kaliya haddaan ka karino aan ka marino macno ma sameynayso, waayo waxaa weeyaan markuu kululaado oo dhidido wixiiba waxay raacayaan, wixii aan soo marinay waxay raacayaan, muxuu ahaa, hoos ay uga degayaan. So waxaan rabnaa wax hoos u gala si uu gudahana uga macaanaado, si uu dusha uga macaan uga dhanaan yahay. Marka maasha Allah asxaabay, meel kasta oo dalool kasta waxaan sameynaynaa, waxaynu gelinaynaa sooskii aan isku soo diyaarsanay alaabtiisii, si fiican ayaynu dhex gelinaynaa. Maasha Allah asxaabay, saa ujeedin toontii iyo wixii iyo nimcaha waxaan ka gelinaynaa dhexda. Insha Allah dhatoolana baaqiga kasoo harana waxaan ku sameynaynaa khudaarta halkaa taala ayaan marinaynaa sooskii. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa kasoo baxaysa alaab cajiib oon inaba caadi ahayn, caafimaad leh. Maasha Allah, haddana dhanka kalena sidii si leeg ayaan ku sameynaynaa. Alaabtiiba iyana maaragtay kasoo marinaynaa. Waxaan sameynaynaa sooska ayaa meelihii mindida kaga jeexnay ayaan kasoo gelinaynaa. Ma arkaysin dibka lagama goynayo, waayo hadhow toolo isagoo kulul marka doonaysa inaad qaadid oo kale waxaa kaa saacidaya waa dibka. So waxba laga jari maayo, qusaysaa lagu nadiifinayaa, qolofta yar uu leeyahay baa laga dhilayaa, gudaha laga nadiifinayaa. Maasha Allah, baalalka yar ku tuulaa laga jarayaa, yacni ku dabaashto. Dan sidiis ayaa foornada lagu gelinayaa.
Maasha Allah, xagga dhexana sidoo kale ayaan sameynaynaa. Gudaha maaragtay, maadaama hilibkiisu culus yahay uu weyn yahay, qaybta soke caloosha waxay sameeyeen iyagaa kasoo bixiyay, soomahan? Then mindida markaan xaggan sare kaga jeexayeen, haddana gudaha kasii geliyey. Si fiican baad maaragtay ugu banaynaysaa jeex gudaha shishana si u gaaro dhanaanka iyo alaabta ay u gaadho. Waxaad u sameynaysaa, waad u jeexaysaa. Maasha Allah asxaabi, almost waa inoo jaahis kalluunkeenii. Si fiican baa wax usoo marinay, waxba uma dhina. Waxaan sameyneynaa khudaartii ayaan haddana maaragtay marsanaynaa sooskii. Wax badan dhexda ka gelin mayno, bas saddex xabo jeexoo liin dhanaana iyo laba xabo bisbaas oo si u siiyaan. Liin dhanaanta waxay ka saacidaysaa inuu markiiba kuu bislaado, bisbaaskuna caraf yar ayuu kuu siinayaa. Maasha Allah asxaabi, almost waan soo dhameynay kalluunka diyaarintiisii. Bas imikana saxanka aan ku foornayn lahayn iyo maaragtay khudaarta aan saari lahayn ayaan isku diyaarinaynaa. Waxaan sameynaynaa khudaarta maaragtay halkan waxaa kusoo googoostay waa almost nus kiilo baradho ah oo si gool ah usoo jarjaray, sidoo kale nus kiilo basal ah oo si gool ah usoo jarjaray, iyo maaragtay xabuub ilaa nus rodol ah si gool ah usoo jarjaray oo cagaar ah. Xabuubta maaha xabuubtii biyaha lahayd, waa tii saladka loogu talagalay dhanaanka ahayd. Marka intaas maaragtay ayaan alaabtii maaragtay kalluunka ayaan marinay unbay si fiican u marinaynaa. Saxan unbayn haddana kusoo safanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waayo waxaynu uga dhigaynaa kalluunka ayaynu uga hoos dhigaynaa. Maasha Allah, dabaqada ayaynu sameynaa saas. Markaynu baradhada usoo dhigno, haddana basasha ayaan soo dhigaynaa, haddana xabuubta ayaan soo dhigaynaa. Then waxaan sameyneynaa kalluunkii weynaa inoo diyaarsanaa ayaan qaadaynaa, dusha ayaan ka saaraynaa si maaragta uu weyn bahalkan maaragta. Maasha Allah, saxanka intaa leeg wuxuu ku noqonayaa dadab buu ku noqonayaa, saani uma leekaanaya, laakiin haddana maaragta si yaroo basareysan ayaynu dhigaynaa. Aluminium baan jiq ku siinaynaa, si fiican baynu aluminium ugu duubaynaa. Ilaa 20 minute ayaynu maaragta isku yara daynaynaa. 20 minute kabacdi waxaan sameynaynaa talaajada, waxaan, sorry, waxaan gelinayaa foornada. Foornada markaan geliyo, waxaan u daynayaa almost hal saac iyo something, hal saac iyo maaragtay iyo 30 daqiiqo, hal saac iyo bar. Markaan u daayo, 40-ka daqiiqo ugu horeeya waxaan ka siinayaa dabka high ayaan uga dhigayaa, oo maaragtay aad baan maaragtay ugu shidayaa, oo dab maaragtay sare ayaan ku karinayaa. Wixii ka dambeeya kor iyo hoos intaan uga shido ayaa waxaan sameynayaa dabka waan ka yareynayaa, waayo marka koowaad waxaan rabnaa ilaa gudaha inuu inooga bislaado, then haddana aynu heatka ka yareyno si yaroo roast ahaan ah oo inoogu karsamo, maaragtay foorno inoogu noqdo. Oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, 10-ka daqiiqo u dambeeya ama 20 minutka u dambeeyana waxaad sameynaysaa intaad aluminiumkaba ka fiiqdid ayaa waxaad sameynaysaa xagga sarena waad u shidaysaa shawaayada. Marka waxaad ku sameynaysaa waad dubaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, asxaabe, lagama sheekeyn karo. Waxaa inoo soo baxaya kalluun aan inaba caadi ahayn. Waa ujeedin korkiisa iyo hoostiisaba inuu nafaqaysan yahay oo haba yaraate waxba u dhinayn. Markii saxankii soo saarnayna saasuu kusoo baxay. Then haddana waxaan ku xigsaynaa insha Allah markii foornada kasoo saarno inoo bislaado.
Saa ujeedaanba markuu inoo bislaadayna waa ka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni inaba caadi maahan. Aad iyo aadba maaragtay riixadiisoo keliya hataa kusoo gaaraysa udgoonka kasoo baxaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan asxaabe. Maaragtay markuu sidaa yahay waa ujeedin, korkana shiwaayada ayaan kasoo yara siiyey, yacni kuma badinin. Waxaan soo saaranaa saxni taqdiimkii, baradhadii iyo liin iyo wax allaale waxaad haysatid adigu ayaad korka ka saaranaysaad ku qurxisanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax allaale wixii aad haysatid markaas ee kuwa available-ka ayaad maaragtay ku hagaajisanaysaa, ku qurxisanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, markii qadadii aan la dhignayna isagun baaba ka dhex muuqda, saa ujeedin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan asxaabi, waxaan rajaynayaa inaad like tahay, share iyo subscribe iyo commentiga aydan nagala bakhiilin. Waxaan idin leeyahay videoga ku xiga intaan ku kulmayna, amaano Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.